Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tahay arday dhalinyaro ah oo ku jira jaamacadda heerarkeeda kala duwan, amaba aad si guudba u tahay qof dhalinyaro ah oo wakhtigan ku jira xilliyadiisii ugu horreeyay ee waxbarasho, podcastigan waxaan kugula wadaagayaa qodobo aad u muhiima, kuwaasoo ay tahay inaad samayso inta aad ku jirto jaamacadda isla markaana aad wax baranayso. Waa qodobo runtii anigu aan wixii aan ka soo sameeyey ay wax badan ii tartay, isla markaana ay iga caawisay inaan heerkayga waxbarasho si guul leh oo heer sarreysa uga gaadho, isla markaana ay fududaato inaan uga sii gudbo heerar kale oo wanaagsan. Haddaba qodobadan halkan kugu sheegi doono oo gaadhaya ilaa 7 qodob waa qodobo aad iyo aad u muhiima, isla markaana haddii aad ku dhaqanto aad noqonayso qof ku guuleysta hayaankiisa waxbarasho. Qodobadaas waxaa nambar 1 ka dhigay akhriska, ama waxaa nambar 1 u ah akhriska. Akhrisku si guud iyo si gaarba waa qodob aasaasi u ah qofka koritaankiisa garaad, caqliyeed iyo maskaxeedba. Sidoo kale waa dariiq aad ku heli karto aqoon fara badan, isla markaana aad ku hiigsan karto, isla markaana aad ku qabsan karto wax badan oo noloshaadana kaa caawinaya. Akhriska inaad akhristo maadooyinka aad ku dhigato jaamacadda, sidoo kale inaad akhrido maadooyinka kale ee ka baxsan, buugaagta kala duwan ee noocyada kala duwan, hadday taariikh tahay, hadday diin tahay, iyo hadday horumarin bini'aadanimo tahay, iyo hadday noocyada kale ee cilmiyada ay tahayba, waa mid aad iyo aad ku anfacaya haddii aad la timaado akhris oo aad akhriskaasi ku dadaasho. Akhrisku waxa uu dhisayaa garaadkaaga, waxa uu kor u qaadayaa aqoontaada, isla markaana waxa aad fursad u helaysaa inaad yeelato karti, kalsooni iyo dhan kasta inaad noqoto qof ka dhammaystiran. Haddaba akhriska ku dadaal, isla markaana ha noqdo mid ka mida waxyaabaha aad inta badan qabato amaba dabeecadaha iyo habdhaqanadaada mid ka mid ha noqdo. 2, luqadda English. Luqadda English waa luqadda ugu saameynta badan, isla markaana loogu adeegsiga badan yahay casrigan aynu joogno. Waa luqadda ay ku qoran yihiin aqoonta inteeda badani, sidoo kalena lagu barto xirfadaha kala duwan, isla markaana tiknoolajiyada hadday tahay iyo hadday dhan kasta oo maanta waxyaabaha casrigan jooga ay tahay, luqadda English waa furaha. Luqadda English waxaynu odhan karnaa waa furaha dunidan casriga ah. Haddaba inta aad ku jirto waxbarashadaada sare, waxaa muhiima oo lagama maarmaana inaad xoogga saarto luqadda English, haddii ay noqoto adeegsigeeda, qoraalka, ku hadalka iyo sidoo kale fahankeedaba. Meelaha ay aad Soomaalidu ugu liidato waxaa ka mid ah hab qoraalka luqadda English iyo sidoo kale ku hadalkeeda. Inaad labadaasi iska dhisto, sidoo kale aad si joogtaa u dhegaysato oo aad si aad fahankeedu uu kor kuugu qaadmo, sidoo kalena aad daawato muuqaalada luqadda English, sidoo kalena aad isticmaasho istaraatiijiyad kasta oo ay dadyooga kala duwan ay ku sheegeen ama ay soo jeediyeen inaad ku baran karto luqadda English. Haddaba luqadda English ha noqoto mid ka mida waxyaabaha aad sida joogtada ah u horumariso, isla markaana intaad ku jirto waxbarashadaada sare ee jaamacadeed aad isku daydo inaad luqadda English aad heer ka gaadho. Markii aad kasii gudubto, tusaale ahaan waxbarashadan ee aad shaqo raadiso, amaba aad waxbarasho kale oo master raadiso, ama aad fursado deeqo waxbarasho raadiso, ama aad wax kaleba raadiso, luqadda English waxay noqon doontaa waxa kaa saacida ama iskaga hor istaaga. Haddii luqadaada English ay markaasi fududahay, waxaa kuu fududaan doona inaad gasho imtixaanaadka caalamiga ee luqadda. Waxaa kuu fududaan doonta inaad xareysato fursadaha scholarshipska iyo shaqooyinka kala duwan. Waxaa kuu fududaan doonta inaad wax kasta oo luqadda English looga baahan yahay aad si fudud ugu guuleysato. Sidaas darteed luqadda English waa lagama maarmaan. 3, shaqo raadi ama shaqo ka shaqee. Intaad ku jirto waxbarashada jaamacadeed, waxaa laga yaabaa inaad waqti hesho. Waqtiga aad wax dhiganayso mooye, waqtiga kale si uun shaqo u raadi. Shaqadaasi ha noqoto mid aad full time, maxaan dhahay, aad lacag ka helayso, ama ha noqoto mid voluntary ah. Waxaa laga yaabaa markaad tahay arday jaamacadeed inaanad helin shaqo rasmi oo full time, waxaa tahay arday wax baranaya, balse raadi shaqo part time.
Tusaale ahaan, macalinimo raadi oo ku shaqee macalinimo. Tusaale ahaan, voluntary ku shaqee oo dad caawi. Tusaale ahaan, haddii uu jiro business family leeyahay, si uga shaqee si joogtaa. Tani waxay ka caawinaysaa markii aad jaamacadda ka baxdo ee aad shaqo raadiso in aad haysato khibrad aad sheegi karto, aad oran karto: "Waqtigaa iyo waqtigaa waxaan kasoo shaqeeyey boos heblaayo ama meel heblaayo." Haddii aad voluntary kasoo shaqaysay, waxaad tusi doontaa, waxaa tusinaya inaad voluntary kasoo shaqaysay. CV-gaagana way ku buuxinaysaa, waxay kuu noqonaysaa mid ku caddaysa inaad soo shaqaysay. Oo inta badan shaqooyinka marka lasoo xayeysiiyo, waad aragteen iyadoo la sheegayo in khibrad loo baahan yahay, qof hal sano, 2 sano khibrad leh. Sidaas darteed waxaa lagaaga baahan yahay inaad tahay qof soo shaqeeyey, shaqadu intay doontaba ha leekaatee, wuxuun ka soo shaqeeyey. Haddaba ku dadaal sidii aad shaqo u raadin lahayd intaad ku jirto waxbarashadaada, waqtigaaga kuu soo hara qayb ka mid a, xataa haddii ay noqonayso inaad macallin guri noqoto oo aad dad guriga wax ugu dhigto. Qodobka labaad ka faa'iidaysa waxa weeye, maadaamaad arday tahay, inaad dhaqaale uun si uunu samayso oo aad noqoto qof dhaqaale uu qayb ahaan soo geliyo. Afar, qodobka afraad ee muhiimka ah intaad ku jirto waxbarashada sare ee jaamacadda waxa weeye inaad qaadato short courses ama koorsooyin gaagaaban iyo tababaro. Short courseska iyo tababaradu waxay kaa caawinayaan inaad korsato aqoon. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanayaan inay xoojiyaan CV-gaaga marka aad ka baxdo jaamacadda, inaad tidhaahdo: "Intanuun jaamacadda un ma aqaanee, wax kale ayaan aqaan." Sidoo kale waxaaba laga yaabaa inaad short courseska xirfada aad ka heshay aad shaqo ku hesho. Waxaa laga yaabaa diploma aad meel ka qaadatay inuu kaaga anfac badnaado jaamacaddaba. Waxaa laga yaabaa in short course yar oo aad fahan ka qaadatay inuu kuu sameeyo dhaqaale aad jaamacadda ka samayn ama wax kale. Haddaba short courseku aad iyo aad bay muhiim. Sidoo kale waxay aad iyo aad ugu muhiim yihiin haddii aad tiraahdo scholarship xare. Inta badan dadka scholarshipska guuleystay waa dad sidoo kale qaatay short courseyo kala duwan oo fara badan, isla markaana ku darsaday oo ku buuxiyey, oo aan shahaado qallalan oo keligeeda jaamacadda kala soo bixin. Waqtigan aynu joogno, in short courses la helaa aad iyo aad iyo aad bay fududahay. Magaalo kasta aad joogto waxaa jira instituteyo iyo collegeyo short course bixiya oo lacag kooban aad ku dhigan karto. Sidoo kale internetka waxaa yaala millions short course oo ay kala badh free yihiin ama intooda badaniba ay free yihiin. Sidaas darteed waxaad heli kartaa short courseyo fara badan oo onlineka oo free ah. Coursera ayaa ka mid ah institutionada onlineka ee laga qaato koorsooyin free ah, isla markaana standard oo caalamiya oo ay jaamacadaha dunida ee caalamiga ay soo geliyeen. Wuxuun baad u baahan tahay inaad fahanto habka Coursera wax looga barto ama loo codsado deeq waxbarasho Coursera ah ayaad u baahan. Sidoo kale waxaa jira websiteyo kala duwan oo hay'adaha kala duwan ay soo geliyaan koorsooyin, isla markaana courseka markaad qaadato aad shahaadana qaadanayso. Kuwaas laftarkoodu aad iyo aad bay muhiim yihiin. Saas darteed inta aad ku jirto jaamacadda waxaa muhiima inaad short courseska qaadato, hadday noqoto kuwa online iyo haddii ay noqdaan kuwa offline labadaba. Labadabana waad heli kartaa, oo maanta waxbarashadu dunida waa available, oo qofku meel kasta oo uu maro waxa uu ka helayaa waxbarasho. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad usoo jeesato adigu oo aad muhiimadda ku darsato. Lix, lacag kaydso. Markaad arday tahay waa laga yaabaa inaad isweydiiso: "Sidee baan lacag u kaydsanaya? Xaggaan lacag ka keenaya?" Laakiin waxaa xaqiiqa ah in qof kasta oo dunidan kor jooga, arday iyo qof kaleba, inay lacagi si uun soo gasho. Marar badan waxaa laga yaabaa in lacagu ay kusoo galaan, ha noqoto maraad meel ka shaqaysay, ha noqoto, maxaan dhahayay, lacag waalid kuu soo diro, ha noqoto lacag aad si kaleba u heshay. Inay lacag kusoo gashaa waa wax muhiim, waayo markasta dee waynagan lacag kharash garayna. Haddaba markasta waxaynu ognahay inuu lacag kharash garayno, laakiin markaad arday tahay waxaa muhiima sidoo kale inaad barato sida lacagta loo kaydsado. Haddii tusaale ahaan maanta aad Somaliland aad joogto oo uu 10,000 oo shilin kusoo gasho oo shilin Somalilandna, waxa aad ka dhigan kartaa 1,000 shilinna Allaha ka dhigay, haddaad meel dhigato waxbay kuu taraysaa. Lacag waxaad ku baranaysaa laba qodob oo ah in aad barato sida loo maamulo lacagta, sidoo kale sida loo save gareeyo lacag. Waa qodob aad ku baranayso oo beri dambe markaad shaqayso waxaad Markaaba taqaanaa sida lacag loo kaydiyo. Waxaad kusoo baratay markii aad lacagta yar haysatay. Dadka lacagta yar kaydin yaqaana ayaana lacagta badan wax ka kaydsada oo yaqaana qodobkaas. Sidaas darteed hadda wixii lacag kusoo gala, si kastaba ha kugu soo galaane, inaad wax ka save garaysataa waa qodob muhiima. Qodobka labaad uu muhiimka ugu yahay inaad lacag sii kaydsataa waxa weeye, marka aad jaamacadda ka baxdo waxaad u baahan tahay lacag si kastaba aad ugu baahatide. Ha noqoto marka aad qalin jebinayso, waxaa laga yaabaa in lacaga qalin jebineed lagu weydiiyo. Taas mararka qaar waalidiinta Soomaalidu inaanay ka tahli karin baa laga yaabaa. Waxa kale oo marka aad jaamacadda dhammayso waxaa muhiim noqon doonta inaad si uun dhaqdhaqaaq u samayso. Hadday noqoto inaad magaalo kale u safarto ood fursad ka raadiso, hadday noqoto xataa magaaladaada gudaheeda inaad ku dhex safarto. Waxaa laga yaabaa haddii aad hal magaalo ku dhex nooshay Hargeysa oo aad shaqo raadis tahay, waxaad u baahnaan doontaa lacag inaad xaafad heblaayo ka tagto, xaafad heblaayo kala tagtaa, bas inaad raacdo, CV inaad daabacato, qof inaad la kulanto muhiim ah oo aad isleedahay fursad weydiiyo, oo markaa aad shaah u qaado ama aad meel ka wada shaahaysaan si aad ballantaa aad wax uga faa'iido. Ha noqoto, maxaan dhahayay, inaad tababar kale oo sii qaadato oo waxbarashadaada kuusii xoojinaya. Lacaguun sibaad ugu baahanta. Haddii kale, sidoo kale, haddii tusaale ahaan adigoo Hargeysa jooga ay fursad shaqo Burco ka soo baxdo oo lagugu yeedho, laakiin aanad haysanin safarka Hargeysa Burco ama Burco Hargeysa amaba Laascaanood Garoowe amaba Garoowe, maxaan dhahaye, Laascaanood amaba Muqdisho iyo Boosaaso, lacagtii aad ku kala tegi lahayd adigoo fursaddaa haysta haddaanad haysanin, waxay noqonaysaa caqabad weyn. Sidaas darteed maalinka aad jaamacadda ka baxday aad qalin jebiso waa inay hadafkaaga ku jirtaa adigoo haysta qadar lacageed, $100na ha u yaraade. Xataa maalinkaad jaamacadda ka qalin jebiso, haddii adigoo $100 haysta aad jaamacadda ka qalin jebiso, waxbay kuu taraysaa. Gobol kale ugu safartayaa, fursad ka raadisayaa, maxaan dhahayay, xataa haddaad isku daydo inaad ku abuurato ganacsi iyo business, waxbay kuu noqonaysaa. Maalinkaad jaamacaddaad ka baxdo, ka waran haddaad $100 haysato ama 200 ama $500, dabadeedna aad saaxiibkaa oo saasoo kale isaguna 200, $500 haysta, aad intaad isku darsataan aad meherad furataan, dabadeedna aad sidaas ku abuurtaan business, waxaa laga waa guul weyn runtii aad markiiba bilowday. Marka markaad arday tahay waa inaad sii barataa qodobkaas oo isaguna aad iyo aad u muhiima. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyey aan kusoo gebagabaynayo mawduucani waxa weeye qodobka ah ku mashquul waxii kuu dan ah, isla markaana waxyaabaha kale ee aan danta ku ahayn ee aan waxba kugu tarayn iska dhaaf. Dhalinyarada Soomaalida waxaa dhibaato ku haya qodobo kala duwan oo ayna halkan kusoo koobi karin. Qodobadaa waxaa ka mid ah fadhi ku dirirka. In badan waxaa laga yaabaa in dhallinyaradeenna magaalooyinka Soomaalida kala duwan mid kasta oo aan tegey waxaan ku arkay dhaqanka isku mida, min Hargeysa, Burco ilaa iyo Xamar intaan arkay, ilaa Jijiga. Magaalo kasta waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa dhalinyaradu inay habeenkii 7da fiidnimo ilaa iyo 12ka habeennimo la fadhiyo meheradaha, laga sheekaynayo, fadhi ku dirir, waqtiga lagu luminayo. Halkaas waxa kaaga lumaya waqti fara badan fara badan oo dhibaat oo, maxaan dhahay, aad wax ku qabsan lahayd, islamarkaana dhibaata ayuunbaa kaaga soo kordhaysa. Dhanka kale, qodobo kale oo aan wax macnaha kuu soo kordhinayn ka hadalkoodu, hadday noqoto siyaasad iyo rag xil haya oo xil isku haya inaad adigu u kala hiiliso ama aad u kala campaign garaynayso oo aad ku dhex jirto ka falanqayntoodu, waqtigaaga ayay qaadaysa. Inaad ka hadasho waxyaabo kale oo social trend oo bulshada, baraha bulshada wareegaya, sida qof baa cayn ka sameeyey, qof baa lasoo qarxiyey, qof baa sidaa la yeelay, qof baa waxaan lagu sameeyey, ood waqtigaaga ku lumiso, waxba kuu tari mayso. Dhanka kale waxaa soo kordhay iyadana fadhi ku dirirka baraha bulshada. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa inta ay qolka hoosta ka soo xidhaan inay intay Facebook galaan halkaasi ama commenti ka qorayaan bilaa macnaa, ama posti bilaa macnaha soo dhigayaan oo ka qorayaan, amaba ay, maxaan dhahayay, wax lamida qabanaya. Waxaa sidoo kale soo kordhay waayadan aynu aragnay waxaa loo yaqaano live-afka TikTok. Dad badan oo maanta TikTok caanka ahi waxa ay ka faa'iidaystaan attentionka dhalinyarada Soomaalida, oo waxaa laga yaabaa maalin kasta waxaad arkaysaa qof soo fadhiisanaya TikTok oo 7 saac, 6 saac fadhiyaya, intaasoo dhanna helaya dad daawanaya. Waxaa daawanayaana waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo qofkaasi qodob muhiima ka hadli maayo. Waxaa laga yaabaa inuu qabiil ka hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu sheeko caadiya oon dhib iyo dheef midna lahayn uu ka hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu, maxaan dhahay, arrin kale waxaan ka hadlayo.
In badan waxaynu oranay maanta markaa xantii baraha bulshada timi, dabeedna qofkaa caawaba la daawanayo. Qofkaa la daawanaya isagu faa'iiduu qabaa haba yaraato, waxa ugu yaree uu qabaa hadduu caan xataa inuu noqdo waa laga yaaba. Laakiin adigu markaad waqtigaaga ku luminayso qofkaa daawashadiisa 4 saac, 6 saac ayaad halkaa commentigu qorayso, waxba kuu tari mayso. Waqtigaaga yaraad haysato waxyaabaha aynu kasoo sheekeynay ku qabso, hadday noqoto akhris, hadday noqoto inaad luuqad ku horumariso, hadday noqoto inaad xirfad ku barato, hadday noqoto inaad shaqo ku aado. Wixii kasoo hadhay naso, waqti fiican seexo. Maxaan dhahayay, dhalinyarada asxaabta aad tihiin, inta aad isfahmaysaane qodob macnale aad ka wada sheekaysan kartaan ka wada sheekaysta. Kadib hurdadaada, wixii kasoo hadhay shaqooyinkaaga maalina ay ha noqoto hurdadaada iyo sidoo kale caawinta qoyskaaga wixii lagaga baahan yahay inaad u qabato inaad qabato. Sidoo kale habliyo wiilal wixii aad guriga ka qaban karto ee shaqa maxaan dhahayay aad kari karto ama aad time u hayso inaad qabato. Qodobada halka aan kusoo sheegay dhammaantood waa qodobo, maxaan dhahayay, aasaas u ah in qofka dhalinyaro ee maanta jaamacad ku jira aad iyo aad u anfacaysa. Runtii aniguna intii aan jaamacadda ku jiray in badan wixii aan kasoo sameeyey wax badan ii tartay, maantana wax badan aan ka faa'iiday, islamarkaana ay tahay inaan qof kasta oo kale kula taliya ay noqotay wax aan maanta dareemay inay muhiimadda ay leedahay. Runtiina qof kasta oo intaa wuxuun ka sameeya qodobada aynu kasoo sheekeynay, oo akhris sameeya, oo luuqado barta, oo shaqo si inuu raadiyo ka shaqeeya, oo short course iyo tababaro, maxaan dhahay, sameeya, oo isla markaa lacag save garaysta, oo waqtigiisa ku lumiya wax dan u ahoo waxyaabaha siyaasadda iyo, maxaan dhahaye, waxaa fadhi ku dirirka waqtigiisa ka saara iyo wararka bilaa micnaha, waxaan hubaa in maalinuun ay, maxaan dhahayey, uu heli doono abaalmarinteeda, isla markaana ay tahay waxa ugu muhiimsan ee qof dhalinyaro ay uu qabsan karo ay tahay, isla markaana ay hubanti tahay inuu ku guuleysanayo noloshiisa waxbarasho, isla markaana uu uga gudbi karayo heer kale oo wanaagsan, hadday noqoto inuu scholarship iyo waxbarasho caalamiya helo, hadday noqoto inuu shaqo wanaagsan ka helo waddankiisa iyo waddan kaleba, iyo haddii ay noqoto inuu waxyaabaha kale ee wanaagsan uu hiigsanayo inuu si fudud u gaadho. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa, guul baan idin rajinayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.